Aan ku bilowna ee wasiirka batroolka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa Sabtidii shalay shaaciyey in uu shirkadda Coastline Exploration Ltd uu la saxiixday heshiis shidaal loogaga soo saarayo Soomaaliya. Heshiiskani oo dhigayo in lasoo saaro ilaa 7 xidhmood oo shidaal ah ayuu wasiirku sheegay in uu ku garabsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, muddo yar kadib ayaa xalay war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in wasiirka batroolka uusan heshiiskani kala tashan Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan heshiiska dhaqangal ahayn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isna heshiiskani ku tilmaamay mid sharci darro ah, isaga oo caddeeyey inuu qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo arrintani loogaga jawaabayo. Haddaba warbixin arrintani ku saabsan waxaa noo diyaarisay wariyaha VOA-da Sahra Cabdi Axmed.
Hadalka wasiirka batroolka oo lagu shaaciyey markiisii hore bartiisa Twitterka wasiirka ayaa wuxuu u dhigay in heshiiskan uu la galay shirkado shidaalo ajaanib ah, islamarkaasina uu la saxiixday 7 xirmood oo ay ku jiraan shidaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa hadalkiisan waxaa qaybta ugu dambeysa uu ku sheegay heshiiskaasi inuu la ogaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna uga mahadcelinayo garabka uu ku siiyey.
Heshiiskan maanta aan shaacinay wuxuu ahaa heshiis hore usoo socday oo soo bilowday 2013-kii. Shirkadan waa shirkad Soomaaliya ka haysatay qandaraas hore oo horey dowladii hore Madaxweyne Xasan Sheekh lagu siiyey, anigana dhamaystirkeedii aan ku jirnay. Heshiiskana waxaa la saxiixay 15-kii bishan. Wax la qarinaya ma jirin, haddii la qarin lahaaba maanta ma sheegeen, laakiin wax kasta waxay ahaayeen waqtigoodii iyo inaan iclaaminay noqotay, maanta inay noqotay. Waa mahadsanta.
Hadalka wasiirka waxaa markiiba ka jawaabay xafiiska madaxweynaha oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka wasiirka, sharci darrana ka dhigay heshiiskan uu la galay xilligan kala guurka ah shirkadahaasi. Cabdirashiid Xaashi, afhayeenka madaxtooyada, ayaa ii sheegay in heshiiskan uu sharciga baalmarsan yahay, islamarkaasina aysan waxba ka jirin sheegashada wasiirka batroolka ee ah in madaxweynaha uu wax kala ogaa heshiiska.
Dee inta aan la gelin horta heshiiskan, waxaa muhiim ah in la isla fahmo waxa ku gadaaman heshiiskan oo ama heshiis ka dhigi kara ama burin kara. Taasa aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin haddii aad su-aasha ay weydiisay ka ambaqaado, wasiirku dee Twitterkiisa unbuu kusoo qoray xogtan. Dowladdu waxay ku macaamishaa oo warka ay ku kala qaadataa hab qoraalyo rasmi ah. Mana jirin wax qoraal rasmi ah oo dowladda ka soo gaadhay wasiirka, dhinac ay doontaba ha ahaatee. Tan uu shaaciyey haddana mas-uuliyaddeeda cid la ogeydi ma jirto. Isagu hadda wuxuu ku aftirtay madaxweynaha oo uu leeyahay waa ila ogaa. Taas waxba kama jiraan. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana arrintaas bayaan cad bay kasoo saartay oo aad aragteen. Safaaraddeena Soomaaliya Ingiriiska iyadana wax la ogeysiiyey ma jirto. Wasiirku dalka markuu soo galay xidhiirkiisii oo dhan waa xidhay. Xidhiidh protocolio rasmi oo safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba uu la soo sameeyey ma jirto. Heshiiskan uu hadda sheegay inuu galayna golihii wasiirada kuma soo celin, lama arag ilaa iminka dee waxa uu ka macno yahay.
Si lamida xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markiiba waxa uu soo saaray hadal ay xukuumadda isaga fogeynayso inay wax ka ogyihiin heshiiska, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayo ciddii ku dhaqaaqday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa isna ii sheegay in si adag ay xukuumadda uga falcelisay heshiiskaasi wasiirka uu sheegay inuu la galay shirkadahaasi shidaalka.
Bismillah, sida walaalay aad ku aragteen warka lagu faafiyey baraha rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, arrintaas waxba kalama socdo, wuxuuna maaragtay u arkaa in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darro ah oo aan loo soo marin dariiqa sharciga ah. Sidaad ogtahay, ra-isul wasaaruhu kol hore ayuu soo saaray wareegto hay-adaha dowladda o dhan ku socota oo ku saabsan in inta lagu guda jiro muddooyinka doorashooyinka aan la geli karin wax heshiisi ah. Sidaas daraaddeed heshiiskaasi wax maaragta sharciyada oo ra-isul wasaaraha agtiisa uu ka haysto ma jirto, mana aha heshiis sharci ah.
Hadalheynta ku gadaaman heshiiskan iyo shirkadaha shidaalka ah ee ajaanibka ah ayaa waxay ahayd wax horey usoo jiray, waxaana jirtay in shirar horey uga dhacay meelo ka baxsan Soomaaliya looga hadlay arrintan. Ta aan la xaqiijino heshiiskan saxiixiisa maantaytana, aqoon-yahano iyo waxgaradka Soomaalida bulshada qaarkeed ayaa si weyn uga hor yimid. Profesor Yaxye Sheekh Caamir waxa uu ka mid yahay dadka diidanaa. Waxa aan weydiiyey sharci ahaanshiyaha heshiiskan uu saxiixay wasiirka batroolka, dhinacyada dowladduna ay ka hor yimaadeen.
Waxaa jira SPA oo ah Somali Petrol Sharing Agreement iyo Somali Petrol Authority. Nin Somali Petrol Authority qofka ka socda ayuu ii saxiix leeyahay, asugu kadib u ayidaa.
Sababtoo wuxuu ka baqaa asigaa saxiixay haddii la yidhaha in hadhow lagu eedeeyo adigu dowlad xilgaarsiinaad ahayd, dowladduna awood saxiix ma leh. Laakiin maamulka hoose ninka xisaabsan inuu noo saxiixo oo ah Somali Petrol Authority ma aha, waa SPA, yaan la isku khaldin PSA. Ninkaasaa laga yaabaa sidaan aaminsanahay inuu u saxiixay wasiirka, oo wasiirku kadib oo verification siinayo. Marka inuu meeshaas gabaad ka samaynayo si hadhow shirkadahan ay u yidhaahiin. Shirkadahan haddana ma aha shirkado shidaal soo saara, waa shirkada adinka Maraykanka la joogaan, ceelal waxay leeyihiin kuwan shidaalka laga qaato oo petrol stations kale, iyagu wax sooma saaraan. Waa dalaal beriyay rabaan cid kale inay kasii iibiyaan. Taas waxay keeni kartaa in shirkadihiis rabay inay soo saaraan inay beecxir kaaga sameeyaan oo yidhaaheen shidaalka anaa lay saxiixay, 20 sana ba iska iibinaya, haddii kale intaas iga sii lacagta. Hadda kulleyba lacagaa heshiiska lagu qaatay meelay ku dhacaysa iyo meelay ku shumaysa lama hayo. Waa nuuc burcadnimo caadiga aragtidayda.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan uu wasiirku uu sheegay inuu soo bilowday sanadkii 2013-kii xilligii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, maantana asaga uu saxiixay, ayaa dhaqangelkiisa ay adag tahay wakhtigan, maadaama xilligan dowladda wakhtiga uu kasii dhammaaday. Sidoo kaleetana sharci ahaanshiyaha iyo dhaqangalka sharcigan ayaa dhinaca kaleeto adkaan doona, maadaama dhinacyada dowladda ee wakhtigan shaqaynaya ay labaduba ka hor yimaadeen, waa xukuumadda iyo xafiiska madaxweynahaba.
Aad ayay u mahadsan tahay Zahre Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi inoo diyaarisay.